إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 159 oo nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati lmu'minuun. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, unsurnii ii gargaar, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen sababteed allow iigu gargaar. Fa awxaynaa, waan u waxyoonnu Ilaah yidhi, ilayhi ilaa Nuux, Nuux ayaan u waxyoonnay. Waxaan u waxyoonnay an isnac samee, ey isnac samee, alfulka doon samee, biacyuninaa indhaheenna xaalo aad ku sugan tahay, wa waxyinaa waxyooshadeenna xaalo aad ku sugan tahay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado amrunaa arrinkeenna oo wafaara uu karo attannuuru tinaarkii uu karo, faslu geli fiihaa doonta dhexdeeda min kullin, ey min kulli umma, ummad dhammaanteed xaggeeda ka geli, sawjayni laba nuuc, labadaas nuuc oo ithnayni laba ah, wa ahlaka ehelkaagana geli, ilaa man qof aadan gelayn maahane sabaqa uu hormaray calayhi qofkaas korkiisa alqowlu eray uu hormaray, minhum ehelkaaga xaaluu qofkaasu ka mid yahay. Walaa tukhaatibnii haygala hadlin filadiina fii sha'ni aladiina kuwii arrintooda dalamuu dulmiga falay, innahum daalimiinta muqraquuna waa la maashaynaa. Faida stawayta markaad ku sinaato anta adiga iyo waman macaka dadka kula jira cala alfulki doonta korkeeda, faqul waxaad tidhaa: alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi alluu u sugnaaday, alladii allihiyaa mahad iskale najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi qoom xaggood, qoomka addaalimiina daalimiinta ah oo mushrikiinta ah. Wa qul waxaad tidhaa: rabbi rabbigaygiyo, ansilnii ideji munsalan degitaan, degitaankoo mubaarakan la barakeeyey, wa anta adiga allow khayruulmunsiliina kuwa dejiya kan u qayr badanaad tahay. Inna fii daalika aayaadkaas la soo sheegay la aayaatin calaamado Ilaahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa in kunnaa, wa in hushaaniye, kunnaa waxaan ahaanay la mubtaliina kuwa imtixaana addoommada. Waxaan ku dhex jirnay qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa rabbulcaalamiin noogu soo sheegay aayaadkii ugu dambeeyey darsigeennii xalay nabiyullaahi Nuux ilaah inuu qoomkiisii u diray. Nabiyullaahi Nuuxna uu ku yidhi qoomkiisii: war Allah keligiis caabuda, mid kaloo cibaado u suubada malihidine, miyaadnan alle ka baqayn? Kadibna odayaashii tolkiis ee gaalada ahaa ay yidhaahdeen: kanu ma ahan waxaan bashar ahayn annagoo kalaa, waa bashar annagoo kalaa. Say marka ku dhacday bashar annagoo kalaa in si gooniya loogu waxyooday oo markaas aan raacno ma dhici karto, sidaas ayay yidhaahdeen. Masaladaas alimaam alcalaama alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkarji nukadkul qur'aanka mas'alu halkaas ka soo saaray cajaa'ib badan oo qur'aankana aad ugu badan. Masaladaas waxay tahay qofka markaa uu waxa weeyaan ahlu dalaal noqonaa oo la leeyahay waa kaafir amase ahlulbidac uu noqonaa, shardi uma ahan inuu is-og yahay asagu inuu lusan yahay. Waxaa dhici karta asagoo isku haysta inuu toosan yahay oo xaqaan loo sheegayana baadil u haysta inuu kaafir saas ku noqdo. Ee gaalnimada macnaheedu ma ahan inaad inta xaqa garato diiddo. Taas gaalnimada hal midoo ka mida wey, hal nuucoo ka mida. Kufriguna waa badan yahy. Kufriga nuuc ka mida wey leeha kufrulcinaada la yidhahdaa waljuxuud. Qofku shayga inta ogaado inuu diido waa gaalnimaday ka mid tahay. Laakiin taas kaliya kuma koobna. Waxaa dhici karta qofkaanu inuuba u haysto waxa loo sheegay inaysan sax ahayn, haddana kaafir uu ku yahay sidaa. Hadda fiiri qoomkan nabiyullaahi Nuux halkaasuu ka qaada. Wuxuu yidhi qoomkii waxay leeyihiin: say ku dhici kartaa bashar annagoo kale in loo waxyooday? Ilaahay ma dooni leeyihin, bal ilaahay inay nastahayaan iska dhigaya.
Waxay leeyihin Allah waa ka nastahan yahay annagoo kale inuu wax u soo dhiibo. Hadduu doonayo inuu rasuul soo diro, malaguu soo diri lahaa. Idan ninkaanu Ilaahay uu ku been abuuranahay bay leeyihiin. Ka war kuwa waxayba leeyihiin oo iska dhigayaanba inayba alla difaacayaan. Ka war, wa maca daalika taasu cudurdaar uma noqon. Marka haddii qofka xaqa loo sheego oo uu xaqii qaadan waayo, uu beensado, waxa weeyaan xukunkii waa yeelana. Waxa uu ku sugan yahay hadday kufri tahayna waa kaafir, ama ha garto xujada ama yuu garan. Mar haddii xujadii loo sheegay oo loo caddeeyey, waxa uu ku sugan yahay hadday kufri tahay waa kaafir, hadday bidca tahayna waa mubtadic. Khalaas weeye. Shardi maahan inuu fahmo xujada, ee shardi waxaa xujadu inay gaarto. Marka markay diideen oo ay inkireen, wuxuu u ciirsaday oo u calaacalay nabiyullaahi Nuux Allah rabbulcaalamiin. Waana sida awliyaa uraxmaanku ay yeelaan, oo cadowga culays markuu kaaga yimaad rabbulcaalamiina lagu tiirsadaa. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyo, unsurnii, ii gargaar, bimaa kadabuunii, bisababi takdiibihim, beenintaas ay i beeniyeen sababteed. Ilaahu waa i beeniyeene iiga gargaar, sidaas ayuu yidhi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa awxaynaa, fadu tartiib iyo tacqiibay tuseen. Markuu hadalkii yidhi oo uu rabbi tuugay, soomaba daahin jawaabti. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnu ilaah yidhi, ilayhi, ilaa Nuux. Nuux waxaan u waxyoonnay an isnac. Antu waa mufasira, ilaa waxaa ka horreeya jumla fiiha macna alqowl duuna xuruuf. Waxyigu waa macna alqowl leey, laakiin xuruuftii qowlka kuma jiro. An isnac ey isnac same wey. Marka antu bimacnaa ey tafsiiliya ku macnata markaas oo kale. Waxaan u waxyoonnuu ilaah yidhi an isnac ey isnac samee alfulka, doon, doon samee. Saasaan u waxyoonnu ilaah yidhi, doon samee, biacyuninaa, indheheenna xaalaad ku sugan tahay, macnaha bimar'an minna, annagaa ku arkayno marka aad samaynaydo, annagaa ku waardiyeynayna, annagaa ku ilaalinayna. Way soo mari jireen qoomkii waxa weeyaan gaalada ahaa markuu samaynaya nabiyullaahi Nuux doonta, way soo mari jireen, way ku jeesjeesi jireen. Ilaaha ka waardiyeyna, ma dilayaan, xayla rabbulcaalamiina ka waardiyeyna. Marka ilaah wuxuu ku yidhi annagaa kuu jeednee samee oo ku waardiyeynayna macnaheena. Waa waxyinaa, waxyooshadeenna xaalad ku sugantaha. See u samaynaya? Ilaa horay farayaamo uma ahayne. Wuxuu u samaynaya alla u waxyoonaya, halkaas musmaar uga dhifo, halkaas alwaax saar, musmaar kalena halkaas uga dhifo, sida uu u samaynaya alla baraya. Waa waxyinaa, waxyooshadeenna xaalaad ku sugan tahay. Ibnu Jariir waxa weeye wuxuu yidhi macnaheedu wa bitacliiminaa iyaaka suncataha, waxaad ku sugan tahay annagaa ku barayna sancadeeda. Halkaas uga dhifo alwaax, halkaas alwaax saar, musmaar halkaas uga dhifo, intaas mitir xagga uga dhig. Alla u waxyoona oo tacliimina. Marka waa waxyinaa, saasaa loola jeedaa wey. Waa waxyinaa, waxyooshadeenna xaalad ku sugan tahay oo aan kuu waxyoonayno on kuu sheegayno qaabka aad u samaynayso. Ilaah subxaana wa tacaala marka calaamaduu siiyey nabiyullaahi Nuux, calaamadaas haddaad aragto waa taagan yahay halaaggii, cadaabkii waa taagan yahaye. Doontaa saar laba nuuc. Kow, xayawaanaadka dhammaantood, si aan xayawaanku u dhammaan, waxaad ka saartaa mid lab iyo mid dhadig. Xayawaanaadkoo dhan, arigii waxa weeyaan ri iyo orgi, geelii hal iyo rati, lo'dii dibi iyo sac, idihii lax iyo wan, dugaagii saasoo kale, wax alla wixii xayawaanaad ah loo baahan yahay waxa weeye mid lab iyo mid dhadig saar. Dadka adiga ku rumeeyo mu'miniintana dhammaan saar, mu'miniinta saar, eheladaada saar, ilaa kuwa gaalada maahan, gaalada ha saarin ayaga. Ehelkaaga xataa wiilkiisii oo gaala ma uusan saarin. Ehelkaaga qoladii Ilaahay cadaabkiisu u waajibay ha ku darin kuwaas. Khalaas, calaamadaas waa maxeen? Dabku meeluhu ugu fogyahay adduunka waa meesha tinaarka ee rootiga ama muufaha lagu dubo. Ilaa dabkaaba ka shidan soo maahan. Meeshii lagu dubayey muufaha ee tinaarka aheeda dabku ka holcayey, haddaad aragto iyadoo biyo ka soo butaaceen, khalaas weeye, halaagii calaamadiisii weeye. Mar alla markaad meeshaas aragto biyuhu ka yimaadeen, waxaad samaydaa doonta ku gur intii lagu amray. Saasaa la yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa idaa jaa'a, markuu yimaado, amrunaa, amarkeenna. Amarku waa halaagga, halaaggii wey oo lagu halaagayay gaalada. Amarkeenna oo halaagga ah markuu yimaado oo wafaara uu karo attanuuru, tinaarkii. Waxa tinaarku waa meeshii lagu dubayey muufaha ama rootiga, meeshii lagu dubayey weeye. Marka uu karo, biyo ka soo butaacaan, faslug geli fiihaa filfulki, doonta dhexdeeda waxaad gelidaa min kullin, ay min kulli umma. Waxa weyan tanwiinta mudaafileyhi ka bedel ah.
Ummad kasta, ummad waxa weeyaan shimbirihii waa ummad, lo'dii waa ummad, geelii waa ummad, dadkii banu aadamkii waa ummad, mid kasta waa ummad. Marka ummad kasta waxaad gelidaa zawjayni, laba nuuc geli, labadaas nuucoo itnayni laba ka geli, oo mid lab iyo mid dhadig ka geli, mid lab iyo mid dhadig. Taas waa qiraa'a min kullin in la tanwiiniyo. Maxaa weeyaan markaas zawjaniya mafcuulkii uslug ah, inaynina waa laga sifayna. Qira kalaa jirta min kulli zawjayni oo la isku idaafayna. Haddii la isku idaafay inayna iska mafcuulkiya, min kulli zawjayni laba nuucoo kasta inayni laba ka geli, saasay noqoneen. Khalaas marka sidaasuu yeelayo xayawaan kastaba mid lab iyo mid dhadig ayuu geliyey doontii uu geliyey. Wa ahlaka eelkaagana geli. Eelka marka waxa weeye nabi Nuux ayaga la tirima, intii mu'miniina waa la saara, ayaga waa la saara wixii mu'miniin ah. Wa ahlaka eelkaagana geli ilaa man qof maahane sabaqa uu hormaray calayhi mankaas korkiisa alqowlu hadal uu hormaray. Alqowlu waxaa loola jeedaa ay alqowlu min Allaahi biannahu haaliku, mid Ilaahay xaggiisa hadal uga hormaray oo ah inuu halaagsamayo, kaas ha ku darin oo ha saarin doonta. Macnaheedu waxay tahay ciddii Ilaahay horay u qadaray inuu halaagsamayo waxa weyn ha saarin. See ku garanaa marka ciddaas? Wuxuu ku garanayaa waa ciddaan isaga rumayn. Ciddii nabi Nuux aan rumayn kaafir weeye, Ilaahay weynaayaa qadaray in la halaago, kaas ha saarin marka wey, kaas ka daa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ilaa man qof maahane sabaqa uu hormaray calayhi qofkaas korkiisa alqowlu hadal Ilaahay uu hormaray oo uu hadal ku hormaray waa maxay? Waxa weeyaan qowlaa hormaray min Allaahi biannahu haaliku, Ilaahay xaggiisa qowl ka hormaray oo ah biannahu haalikun, inuu halaagsamayo. Marka mid Ilaahay horay u qadaray inuu halaagsama kaasa saare. Calaamadna waxa waa inuu kaafir yahay. Minhum eelkaaga xaalu ka mid yahay, wiilkiisiyaaba ka mid noqday dadkii saas loo galay. Walaa tukhaadibnii hayla hadlin fi ladiina kuwii haygala hadlin dalamuu shirkiga sameeyey. Rabbulcaalamiin nabiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi qolada mushrikiinta markaan halaagayo haygala hadlin, ilaahu badbaadi haydhihi. Nabiyaalku aaday u raxmad badan yihiin, ummadaha waa u naxariis badan yihiin, Ilaahay weynaa inuu u naxariisto oo ay badbaadaanay jecel yihiin. Marka haddaad aragto anigiyoo halaagaya mushrik ha dhihin ilaahu badbaadi, ha dhihin. Halaag waqtigiisaa yimid, khalaas la badbaadin ma. Walaa tukhaadibnii hayla hadlin fi ladiina fii sha'ni aladiina kuwii arrintooda haygala hadlin dalamuu dulmiga falo shirkiga sameeyey, innahum ayaga muqraquuna waa la maashaynaa, daad biyo ayaa la qaadsiinaho waxa weyn lagu halaaga. Faida stawayta markaad sinaato anta adiga iyo waman macaka dadka kula jiro, waxa weeyaan iimaanka kugula jira, dadka adiga kula jira macnaha iimaanka kula jira oo ku rumeeyey, intiinaas markaad ku sinaataan calalfulki doonta dusheeda markaad ku sinaataan, faqul waxaad tidhaa alxamdu mahad lilaahi allu u sugnaaday alladii allihiyaa mahad iskale najaana naga badbaadiyey min alqowmi qoomka adaalimiina gaalada ahaa. Taasna waxay ku tusaydaa nimcada ilaah hadduu ku siiyo shukriyay rabtaa in la daba dhigo. Waa inaad shukridaa Ilaahay maadaama uu kaa badbaadiyey gaalo, waxa weeyaan waa inaad shukridaa si Ilaahay nimcada kuugu siyaadiyo. Waqul waxaad kaloo tiraa nabiga suubanow rabbi rabbigaygiyo anzilnii ideji munzalan degitaan. Munzalan waxa weeyaan masder weeye. Waxaa kaleetoo bannaan in laga dhigo darfu makaan oo la yidhaha munzalan meel la dego. Haddii la yidhaha laakiin manzilan waa qiro kale, iyada waa darfu makaan, wax kale kuma bannaana. Marka la yidhaha manzilan waxa weeyaan waa darfu makaan, markaas meel la dego weeye. Laakiin markii la yidhaahdo munzalan masderna waa laga macnay karaa, darfu makaan waa laga dhigi karaa, sida Sulaymaan ibn Cumar futuuxaatulilaahiyaha uu icraabay. Marka doonay dul saaran yihiin, biyaha socda, doontii biyahaasay dul sabaynaydaa. Ilaahay barya oo waxaad tidhaahdaan ilaahu meel wanaagsanna deji, la doon dusheed laguma noolaa karee, Ilaahay meel wanaagsan u dejiyeen. Waqul waxaad tidhaa rabbi rabbigaygiyow anzilnii ideji munzalan degitaan, degitaankoo mubaarakan la barakeeyey, wa anta adiga alle khayrulmunziliina inta meel wax dejida kanuu khayr badanaad tahay. Ilah wuxuu idhi subxaana inna fii daalika arrintaas la soo sheegay, arrinta la soo sheegay waa maxee? Min injaa'i almu'miniina wa ihlaaki alkaafiriin ku yidhi xaafid ibnu Kasiir. Waxa weyn arrintaas la soo sheegay oo ah Ilaah inuu badbaadiyey mu'miniintii, kaafiriintiina walow nabibaha dhalee la halaagay, nabibaha dhal hadduu rabo sida wiilkii nabi Nuux oo kale in la halaagay, la aayaatin calaamado waaweyn Ilaahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan, in rusushu run sheegaydaa sugan, Ilaahay kalaamkiisu inuu xaq yahaa sugan, wacdiga alle inuu run yahaa ku sugan, waciidku inuu run yahaa ku sugan. Wacdigu waa ballanqaadka alle, waciidkuna waa goodiga iyo hanjabaadda uu Ilaahay u ballanqaaday mukadibiinta inuu halaaga. Ilah wuxuu uhi subxaana: wain kunnaa, intu waa mukhafafa min athaqiila, wain kunnaa, wain hushaaniye, kunnaa waxaan ahaanay lamubtaliina kuwa wax imtixaana. Imtixaanku waxay tahay biirsaali rusul wa inzaali lkutub, rususha soo diriddeeda oo Ilaah rasuul uu soo diro, kitaab uu soo dejiya, waa imtixaan. Ilaahay banu aadamkuu ku imtixaana. Imtixaanka qofka baasasoo wax lama siiyo abaalmarin ah, midka dhacana soo lama ciqaabo. Waxa weeyaan Ilaahay rususha uu soo diraa iyo kitaabka uu soo dejina waa imtixaan, oo dadka rasuulkaas rumeeyee raaca, kitaabkaas Ilaah soo dejiya qaata, Ilaahay inuu badbaadiyo oo dulliga adduuniya cadaabka aakhire ka badbaadiyo, janno iyo raalli ahaansho siiyo. Daladii kitaabka iyo rasuulka khilaaftayna uu Ilaahay adduunka ku dulay, aakhirana ku cadaabo. Waa noocaas. Marka waa imtixaan soo diridda rasuul la soo diro iyo soo dejinta kitaab la soo dejiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: uma ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim, reer Nuux ka gadaal, qarnan ay qowman, ummad ayaan abuurnay, ummaddaasoo aakhariina kale. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, ummaddaas dhexdooda, rasuulan, rasuulan ka soo dhex dirnay ayagana, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, an icbudullaah, ey ucbudullaah, Allaah caabuda ayaan la dirnay. Maa lakum, inima sugnaanin, min ilaahin, ilaahun mid cibaado u suubada, macbuudkaasoo hayruhu alle aan ahayn. Afalaa tattaquuna, miyaadnan alle ka baqayn? Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, odayaashii, min qowmihi, rasuulkaas la soo diray tolkiis xaalay ka mid yihiin, alladiina odayaashii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulmiddeeda, inay aakhira la kulmayaan inta la soo bixiyo aakhira ay tegayaan kuwii beeniyey, oo wa atrafnaahum, aan u raaxaynay oo dhaqaalaha iyo caafimaadka aan siinay, filxayaati, noloshii dhexdeeda ugu raaxaynay, noloshii addunyaa ee dhoweed. Kuwaasaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kanu ma ahan, ilaa basharun, bashar un ma ahane, basharkaasoo milukum, idinkoo kalaa, basharkaasoo ya'kulu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, ta'kuluuna aad ka cuntaan, minhu xaggiisa, oo wayashrabu caba, mimaa kii xaggiisa ka caba, tashrabuuna aad ka cabtaan. Odayaashii waxay yidhaahdeen: wala in adactum, wallaahi allaan ku dhaarannee, in adactum, haddaad addeecdaan, basharan bashar, basharkaasoo milukum idinkoo kalaa, innakum idinka idan markaad addeecdaan la khaasiruuna, dad khasaaray ayaa tihiin. Ayacidukum, ninkaanu ma wuxuu iniin yaboohaya, rasuulkii ka hadlayaan, ayacidukum, ma wuxuu iniin yaboohaya oo iniin ballanqaadaa, annakum idinka idaa midtum, markaad dhimataan, oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, annakum idinka mukhrajuuna, kuwa la soo bixina inaad tihiin? Hayhaata, waa fogaaday arrinkaasu. Hayhaata, waxaa fogaaday, limaa shayga tuucaduuna laydin yaboohaya, wax jira maa, waa wax fog weeye. In hiya maa hiya, nololuna ma ahaanin, ilaa xayaatuna, nolosheennan ma ahane, noloshaan addunyaa ee dhow. Namuutu, annagu waa dhimanaynaa, wa naxyaa, waana noolaanaynaa, oo carruurta naga farcantayaan noolaane. Wamaa naxnu marsan nihin bimabcuuhiina, dad markay dhintaan la soo bixinaa. Gaala sidaasay yidhaahdeen. In huwa, rasuulkaanuna ma ahana yidhaahdeen, ilaa rajulu, nin maahane, rajulkoo iftaraa abuurtay, calallaahi alla dushiisa kediban been ku abuurtay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimu'miniina kuwa u rumaynaa lahu rajulkan. Qaala rasuulkii wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyo, unsurnii ii gargaar, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay i beeniyeen sababteed allow iigu gargaar. Qaala Allah, qaala Allahu dheh, qaala ilaah wuxuu yidhi, faacilku waa alle, qaala alla wuxuu yidhi: camaa qaliilin, can qaliilin, in yar kadib, layusbixunna, wallaahi waxay noqon doonaan naadimiina, kuwa qoomameeyo shanlaaya. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asayxatu, qaylo, qaylaa gaaladii qabatay, bilxaqi, xaqnimo xaalay ku dheehan tahay qayladaasu. Fa jacalnaahum, gaaladii waxaan ka dhignay, guhaa'an, daadxoor. Fa bucdan, fogaansho ha fogaadeen, lilqowmi, qoom, qoomka addaalimiina, mushrikiinta ah, naxariista alle ha ka fogaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay qowmu Nuux iyo xaqii markay beeniyeen sidii Ilaahay u halaagay, nabigii alle iyo mu'miniintiina u badbaadiyey, wuxuu nooga warramay qolo ka dambayduu abuuray.
Ilah wuxuu yidhi subxaana uma ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim qowmu Nuux ka gadaal qarnan ay qowman ummad ayaan abuurnay, ummaddaasoo aakhariina kale. Marka ummaddaas kale yay yihiin, khilaafaa ka jira mufasiriinta dhexdooda. Waxa weeye mufasiriinta gobol waxay yidhaahdeen waa reer Caad. Laba arrimoodaana tusayda inay yihiin waxa weeyaan reer Caad. Laba arrimood Qur-aanku meelo badanuu sariix u caddeeyey, oo waxa weeyaan waxaa ka mid ah Alle inuu yidhi subxaana wa tacaala wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin, suurat Alacraaf. War xasuusta Rabbulcaalamiin markuu idinka dhigay dhulka kuwa ku bedelay oo uga qaliif noqday reer Nuux ka gadaal. Qowmu Nuux markii la halaagay, Ilaahi weyna idinku dhulka idin dejiyey, soo xasuusta nimcadaas Alla idin galay. Sariix. Tan kale Qur-aankaba sidiisaba siyaaqa uu ku socdo badanaaba qisaska markuu isdaba dhigaa, qowmu Nuux markii la sheego reer Caada ku xiga. Marka saas aad u fiirido marka waa reer Caad, qoladan waa reer Caad. Cadaabka lagu cadaabay oo Alla halkan ku sheego hadda Qur-aanka aayaadka aan laqbaynay aakhirka aayadda ugu dambayda fa akhadathum sayxa, qaylo aa qabatay. Markaad fiiridana waa reer Tamuud. Maxaa reer Tamuuda qaylo lagu halaagay, ee reer Caad dabayla lagu halaagay. Laakiin waxaa dhici karta dabayl markii lagu halaagayay reer Caad in qaylana loogu daro. Laakiin Qur-aanka sida lagu yiqiin siyaaqiisa waxay tahay reer Nuux haddii la sheego reer Caadaa ku xiga, sida sariixada Ilaahay uu u sheegay wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi qowmi Nuux. Marka in qaylada loogu daray sidaasaa dhici karta. Sidaasay mufasiriintu labadaas qowlay leeyihin, qoladaanu waa reer Caad iyo waa reer Tamuud. Macnuhu mid kastoy noqoto labadooda xikmadda laga leeya iskhilaafi mid. Maxaa yeele waxay aayaadku ka hadlayaan qola loo soo diray rasuul oo rasuulkii beeniday oo Ilaahay halaagay. Idan marka macnihii maqsuudkii waa marka waa xaasil, waa laga helaa, oo waxay tahay cid kasta oo Ilaahay rasuulkuu soo diray iyo kitaabkuu soo dejiyey beeniya waxay mudan yihiin waxay qoladaasu muteen. Marka xaasilkii macnihii meeshii isla imaana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi uma ansha'naa waxaan abuurnay. Ansha'naa bimacnaa khalaqnaa wa awjadnaa wa axdathnaa, intaba loo fasira waana isku macno. Annagaa curinay wey. Inshaaga waxa weeyaan waa curin shay oo markaas aad bilowdo wey. Uma ansha'naa waan curinnay ama waan abuurnay min bacdihim reer Nuux ka gadaal qarnan ummad, ummadaasoo aakhariina kale oo reer Caad bal ka dhig. Fa arsalnaa waan dirnu Ilaah yidhi fiihim ummadaas ka dambayday rasuulan, rasuulaan soo dirnay. Haddii marka reer Caad ay yihiin rasuulku loo diray yaa waaye? Nabiyullaahi Huud. Hadday reer Samuud yihiinna Nabiyullaahi Saalix. Sidaas weeye. Rasuul ayaan soo dirnay, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ahoo yaqaaniinoo ka dhashayba. Maxaa la dirnay? An icbudullah. Tan labaa ku bannaan mufasiro ka dhig. Maxaa yeelay risaalada arsalnaa waxa weeyaan macna alqowlay wadataa, waa dirnay wa qulnaa lahu waxaana ku niri. Ilaa rasuulkii marka la diro waa lala hadla, Rabbulcaalamiina la hadla, waa loo waxyoona. Marka macna alqowlaa ku jira, marka mufasiro ka dhiganta an icbudullah, ey ucbudullah, alla caabudaan la diray. Marka iyo inaad ka dhigta masderiya ood xarfu jar u soo qadasho, waan dirnay, waxaan la dirnay an icbudullaaha bian icbudullah, war alla caabuda, alla caabuda. Maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaahun. Lakumtu waa khabar muqadama, min ilaahin oo mubtada mu'akhara, mintaa marka silaa, ilaahunta waa mubtade, lafdigay ka hoos dhigan tahay icraab ahaan waa godanta, hayru waatan laga sifayo la goday, soo ma jeedi. Maa lakum inima sugnaanin min ilaahin mid cibaado mudan in la caabudo, ilaahaasoo hayruhu Allah aan ahayn ma lihidin. Waa laa ilaha illa allahu macnaheedi. Laa ilaaha ila allahu maxay koobsataa? Nafyi iyo ihbaat, diidid oo cibaado loo diidayo cid aan alla ahayn, ihbaat sugid cibaadada loo sugayo Allah. Laa ilaha illa macnaheedu waa intaas. Oo markaad tidhahdo laa ilaaha, macnaheedu waxa weeyaan cid cibaado mudan in la caabudo ma jirto, waa diidid. Ila allaahuna Allah usuga waxaa leedahay Allah mudan cibaadadii. Marka laa ilaaha ila allahu nafyi ihbaat ay ka kooban tahay. Nafyi macnaheedu waxa weeyaan diidid cibaado loo diidayo cid walba oo aan alla ahayn. Ila allaahuna waa sugid cibaadadii cid kaloo dhan loo diiday alla loo ogolaanayo loo sugayo. Hadda fiiri aayaddu waa intii cibaadadiyaa loo sugay, isbaatkiyaa la hormariyey. An icbudullah, Allah caabuda, sow lama sugin, diididiina waa ka dambaydaa. Maa lakum min ilaahin hayru, cid aan alla ahayn cibaado ma mudna. Marka waa nafyi isbaat. Walidaa sidaas daraaddeed rusushoo dhan waa lala diray laa ilaaha ila allah.
Ilaah keligiis caabuda, cid kaloo cibaado u suubataa ma jirto. Rusushu waa ka midaysnaayeen asalkaas, way ka midaysnaayeen. An icbudullah ey ucbudullah, Allah caabuda. Maa lakum inima sugnaanin min ilaahin mid la caabudo cibaado u suubada, mid cibaado mudan ma jiraa loola jeedaa. Ee midaan mudnayn way haysteen iyagoo waa caabudi jireen. Mid cibaado mudan oo xaq u leh inima sugnaanin ilaahaasoo hayruhu alla aan ahayn. Afalaa tattaquuna, miyaadnaan alle ka baqayn cadaabkiisa caradiisa? Hadaad alle qayrkiis caabudaan, cara alle iyo cadaab allah idinku dhacaya, mawaadnaan ka baqayn? Wa qaala almala'u, odayaashii waxay yidhahdeen, mala xalan soo ogaanay, asaadaatu waalkubaraa amase asaadatu waalakaabir, asaadatu waalakaabir, sidaas weeye, waa madaxda iyo odayaasha, dadka akhyaarta ay yidhaahdaan dadku ee dadka wax u yidhaahda weeye kuwiyaa hadlay. Waana badanaaba rususha dadka ka hor yimaada, maxaa yaele mansil iyo jagay haystaan, difaacidda ay difaacayaan ayaa waxay ku xambaarayda xaqdidid. Marka waa kuwa ugu badan oo rususha ka hor yimaada, waa dadka ama jagada haysta ama magaca haysta. Ilaa wuxuu idhi subxaana, wa qaala waxay yidhaahdeen almala'u, odayaashii, min qowmihi, rasuulkii la soo diray tolkiisa xaalo ay ka mid yihiin, aladiina mala'i waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira lala kulmideeda, masdaru mudaafun ila mafcuuli, aakhira in lala kulmayo macnaheeda waa maxay? Inay inta dhintaan la soo bixiyo aakhira lala xisaabtamaa dadkii beeniyey wey oo aan bacfiga rumaysnayn wey. Aakhira la kulmidda lala kulmaa dadkii beeniyey oo wa atrafnaahum aan u raaxaynu, ilaah yidhi, filxayaati noloshii dhexdeeda aan ugu raaxaynay, noloshii adduunya ee dhoweed, dadkii raaxada adduunyada aan ku siinay, caafimaadka, maalka, mulkiga aan ugu raaxaynay. Waxay yidhaahdeen maa haadaa, haadaa waxay ku ishaarayaan rasuulkii loo soo diray, rasuulka ilaahay lasoo diro ah Nabi Huud ama ah Nabi Saalix, rasuulkii ishaarayaan. Maa haadaa kanu ma ahan ilaa basharun, bashar ma ahane, basharkaasoo milukum dadow idinkoo kalea. Dadkii ay wacyi gelinayaan oy ka reebayaan rasuulka alla soo diray. Markaasna waa ninkaan waxayna ma dheera, muxuu idin dheerya idinkay daba socdeen. Fiiri gaalada dariiqadooda, waxay leeyihiin ninkaanu waa idinkoo kale, waxayna ma dheera, waa bashar, basharkaasoo milukum idinkoo kalea. Dhinaca ay markaa fiiri ay uga tusaaleeyeen, basharkaasoo ya'kulu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna ta'kuluuna aad ka cuntaan minhu xaggiisa, oo wayashrabu wax ka cabaa mimaa kii xaggiisa tashrabuuna aad ka cabtaan. Idinkoo kale waa gaajooda, waxbuu cunaa, waa oomaa, waxbuu cabaa. Waa tii moogtay rasuulka Maxamedana sala allahu alay slam lagu yidhi nafsuaa soo maaha, maa lihaada rasuuli ya'kulu acaam wa yamshi fi laswaaq, tii oo kale wey. Marka waxa weyn atawaasaw, ma isku dardaarmeen? Laa, bal hum qowmun daaquun. Shaydaana u macallina, shaydaana u wada meerina, qoladii timaadaba shaydaana u meerina, afxumadii shalay rasuulkii hore lagula hadlo in maanta kan lagula hadlo shaydaana u meerina. Markaas sidaasay yidhaahdeen. Markaasay weliba dhaarteen, wala in adactum, wallaahi allan ku dhaaranna, in adactum haddaad addeecdaana yidhaahdeen basharan bashar, basharkoo milakum idinkoo kalaa. Marka bashariyada dhinac waa run oo xagga abuurista waa kala mid, laakiin muxuu uga duwan yahay? Ilaahay doorashadiisa, asaga allaa doortayoo rasuul alla weeye, dhankaasuusan kala mid ahayn. Markaasay yidhahdeen haddaad addeecdaan bashar, basharkoo milakum idinkoo kalaa, innakum idinka idan idaa adactum marka aad addeecdaan la khaasiruuna kuwii khasaaraatiniya. Waa tacabkiin, waa baa nin adoo kale maxaa u dabagelayda? Caqligaaga ku soco, caqligaaga ku soco. Waxa weyn haddeer qolada calmaaniyiinta ama dimuqraadiyiinta ayaa ra'yigaas laftirkiisa inay gadaan raba. Waxa weyn banu aadanka, waxa weeyaan caqligii banu aadanka aa la rabaa ummadda in diin looga dhiga. Ka war mid waxa weyn brofesoro jaamacad Maraykan ku taalla macallinka ah oo haddana waxa weyan kuwa siyaasadda dalka aan rabnaa yidhi ka mida aanba arkay maalin. Marka nin shiiqah aayad fasiray, fiiri aayadaa nin shiiqu fasiray. Marka ahlucilmiga sida lagu yaqaan, ammaanada lagu yaqaan waxay tahay aayaddan macnaha aad ku fasirayda waa inaad sheegto ciddaad ka soo naqlayd, ilaa qur-aanka caqli layskagama fasire, qur-aanka nabigaa fasiray, nabigana ayaa ka soo qaaday saxaabada, saxaabada ayaa ka soo qaaday taabiciyaalka, taabiciyaalka atbaacu taabiciin. Qur-aanka sida laftigiisa nabiga looga bartay ama macnihiisa looga bartay. Marka shiiqii aayadunta noo fasiray uu wuxuu yidhi sidaasay culummadu ku fasireen oo ahlucilmigu yidhahdeen. Markaasuu inta dhool la caddeeyo yidhi khayr Allah siiyo, shiiku waa wanaajiyey, ahlucilmi u nisbeeyey, ma dhihin aayadda macnaheedu waa un saas ma dhihin. Ha fiiri meel kale u jiida mufsidka. Marka wuxuu yidhi khayr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Markaasaan maxaa ula jeeda si waxaan anugu hadda ku waafaq maayo tafsiirkaas oo kale, anugu hadda si kale u fasiro aayadda.
Si kale aan adna u fasira huy. Waa see ku fasirayda aayaddu macnay leedahay, ma wax walba iska yeelay aayaddu? Maya maya. Aayadda wuxuu yidhi meeshii la joogaa lagu fasira maantaas, macnaha maantaas waaqica ka jira aad ku dabaqe siday kula noqoto. Profesorkaas Maraykanka macallinka ka ah jaamacadda ku taala raba in qur-aanka isagu fasiro. Ka war qur-aanka saasaa loo fasira. Anagu waxa ardadeenna saasa ma ku tarbiyeyna hu yidhi, ardadaan macallinka u ah saasaan u tarbiya. Waxaan idhaha hu yidhi markaan casharka sheego aan idinkuna soo fakara, waxaan sheegay hadday qalad yihiin wixiina haddana la qaadaa. Fiir, acuudu billaahi min waxaad u sheegaydaa haddii waxaan la qaadayn bay yihiin. Mideeda kale wax cilmi banu aadan ah oo tajruba ku dhisan, fiiri, oo ay dhici karto in qof inta dadaalo ku gafo ee qof kale inta dadaalo u asiibo iyo ma layskaga qiyaasan kara waxyigii samada ka soo degay. Fiiri waxa uu rabo inuu isku tadbiiqiyo. Fiiri wixii cilmigii oo tajrubada ahaa oo banu aadamku inta dadaaleen wax gaareen, marna ay ku gafeen marna ay asiibayaan, oo wuxuu rabaa inuu uga qiyaasto cilmigii waxyiga samada ka soo degay. Fiiri dalaalkaas. Marka waa dalaal, waa dalaal. Marka waa laazim dadku waa inay addeecaan diinkaas Ilaahay soo dejiyey. Nabiga lagu addeecaa, qofkii nabigii ka soo qaaday oo laga dhegaystaa lagu addeecaa, diinkaasaa la addeecaa. Ee ra'yi maaha diintu, ra'yi maaha. Marka kufaartu waxay dhahaan haddaad addeecdaan qof adoo kale ahoo bashara waad khasaarteen. Marka bacigiyay inkireen in dadku markay dhintaan la soo bixinaa ay inkireen. Waxay yidhaahdeen ayacidukum, ma wuxuu iniin yabooha? Bal fiiriya ninkaas inaysan suurtagal ahayn in la raaco ay leeyihin. Ayacidukum waa istifhaam inkaariyow, ma wuxuu iniin yaboohayaa annakum idinka idaa midtum haddaad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro iyo wa cidaaman laf. Macnaha markaad dhimataan oo qofka la aaso waa baaba'aya, qofkii carruu noqonaa, qabriguu ku dhex baaba'a. Ma markaas kadib annakum idinka mukhrajuuna kuwa lasoo bixinaya tiin idin ballan qaada. Fiiri waxay gara waayeen, fiiri qofkiioo dhintay oo lafa noqday nafta yaa soo gelina? Ma banu aadana soo gelina? Sow allihii markii hore wax jira isagoon ahayn abuuray sow maahan midka dib ka soo noolayna? Taasay gara waayeen. Fiiri waxa weeyaan shay lafa noqday see loo soo noolayna? Markii ugu horreeyey allihii abuuray isagoon waxaanu wax jira ahayn miyuusan awoodin dib inuu ka noolay? Waa awooda, subxaana Allah. Waxay idhahdeen hey haata fogaayay yidha. Hey haata waa ismu ficil maadi, bimacnaa bacuuda, waa fogaaday arrinkaas wey. Hey haata fogaayey, hey haata waxaa fogaaday limaa shayga tuucaduuna laydin yaboohaya. Limaa laamtaa sila, maaduna waa faacilkii, maadaasa faacilka hey haata ah, tuucaduuna waa silada. Waxa laydin yaboohayo oo ah bacfiyaa jiro markii la dhintaa laysoo bixinaa waa arrin fog. Waa arrin fog ma waxaa loola jeedaa had u malayday arrinkaas waa dhici doonaa, laakiin bar fogu dhacaya loolama jeedo. Taas waxayna noqon lahayd inay bacfigii rumeeyeen mogta. Macnaha dhicitaanka waa ka fog yahay, caqligana waa ka fog yahay wey. Arrintaas arrin dhacayda maahan wey, oo caqligayba ka fogta arrintaasoo kale inay dhacdo, saasay ula jeedaan. Ee maaha waa dhacayda laakiin mar fogay dhacayda maaha. Taas waaba iimaanay noqole. Bacfina maba ogola ayagu. Waxaana kutusaya hadalka ka dambeeya, in hiya sideedaba nolol ma jirto ilaa xayaatuna nolosheenna adduunya idhow maahan, nolol kale maba jirto. Noloshaan adduunaa jirta, mid ka dambayda ma jirto. Markaas yidhahdaa namuutu waa dhimanaynaa, wanaxya waa noolaanaynaa. Uma jeedaan ta dhimanaan kadib soo noolaanayna, maxaa taas waaba bacfigiioo la rumeeye mogta. Ee waxay ula jeedaan namuutu waa dhimanaynaa, wanaxyaa waxaana ku noolaanaynaa bixayaati abnaa'ina, carruurteenna noolaana. Markaan annagu dhimanno carruurtiya noolaane, saas adduunka ku socaa yidhahdeen. Annagu waa dhimaynaa, carruurteennaa noolaane, carruurtu waa dhimaayeen, carruurtoodaa noolaane, saas way yidhahdeen. Ee uma jeedaan anaga dib ka soo noolaanayna uma jeedaan. Inaysan ula jeedin maxaa ka dambeeya? Wamaa naxnu annagu ma nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinaya, saasay bay yidhahdeen gaalada. Waxay yidhaahdeen gaaladii in huwa maa huwa ma aha ninkan rasuulka allay leeyihin alla soo diray ilaa rajulun nin maahane, rajulkoo iftara ku been abuurtay calallahi ilahay korkiisa kadiban been, ilaahayuu ka been sheegaa yidhahde. Fiiri waa meeshaas meesha uu ka qaatay masalada cajaa'ibka. Qofka waxa weeyaan haddii qof ahlu xaqu u yimaado diinka alle u sheego oo uu ku qanci waayo, waxa weeyaan ka badbaadi maayo. Waxa weeyaan hadduu dembigu gaalnimo ahana waa gaal, hadduu bidcahana waa bidc. Shardi maahan markaa dembiga aad ku sifoobaydo inaad inta xujadii garato, markaad garato kadib diidda, shardi maaha, ma aha. Sababtoo fiiri hadda nimankan waxayba iska dhigayaan dad alle u doodayo ilaahay nastahay, ma garatay? Marka haddii inta xaqa laguu sheego aad tiraa waxaanu xaq ma ahan, khalaas, xaqu sidiisu xaq u yahay. Adiga inaad qirto xaq ku noqon ma, sidiisu xaq u yahay. Idan waxaa dhici karta qofkii inuu gaal yahay isagoon is ogeyn inuu gaal yahay, inuu ahlulbidac yahay isagoon is ogeyn inuu ahlulbidac yahay, saasaa dhacaysa.
Waxay yidhahdeen Ilaahay buu ku been abuurtay yidhaahdeen. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimu'miniina kuwa u rumayna lahu ninkaas, u rumayn mayna, ka yeeli mayna yidhah wax uu sheegana oo risaalada ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka alle marka waa dariiqadii marka awliyaa uraxmaan, rususha alle iyo atbaacdoodu waxay tahay cadowgu markii uu ku biyo keeno allay u ciirsadaan, xaggay ku tiirsadaan. Qaala wuxuu yidhi nabigii alle, nabiyullaahi Huud ama Saalix, labadaas mid weeye: Rabbi rabbigaygiyo unsurnii ii gargaar bimaa kadabuuni bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen sababteed ilaahu iiga gargaar. Qaala ilaah wuxuu yidhi camaa qaliilin, cantan waa bimacnaa bacd, latarkabuna dabaqan can dabaqin, halkaasaan kusoo marray can bimacnaa bacdi, marka cantan macnaheedu waa bacd. Qaala wuxuu yidhi alle camaa qaliilin, can qaliilin, in yar ka gadaal, la yusbixunna wallaahi waxay noqon doonaan naadimiina kuwa ka qoomameeyo ka shallaaya beeninta ay ku beeniyeen iyo khilaafidda ay ku khilaafeen. Sidii ay noqoto waaba tan. Fa akhadatum, fada fiiri, fadu waa tartiib iyo tacqiib, isla markii soomaba daahinba. Fa akhadathum gaaladii waxaa qabatay assayxatu qaylo, malagaa loo soo diray waa ku dhawaaqay, bilxaqi xaqnimo xaalay ku dheehan tahay qayladu, qaylo dhab ah. Fa jacalnaahum waxaan ka dhignu ilaah yidhi gaaladii guhaa'an daad hor. Marka daadku soo rogmado, biyaha roobka markuu soo rogmado, xumbada ama uburta korka ka saaran kaas wey, wax qiima miya leeda? Wax qiima male. Geedkaan iskaga dhegay meelahaas hadha waxaad arkaa iyadoo qalana meel iskaga dhegan, sidaasa qolfahaasa laga dhigay, qalfooftaasaa laga wada dhigayba. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnu ilaah yidhi gaaladii xaqa diiday guhaa'an daad hoor. Fa bucdan fogaansho ha fogaadeen, lilqowmi qoom ha fogaadeen, ku tacalluji bucdan qoomka addaalimiina mushrikiinta ah, qoomka daalimiinta ah ee xaqdiidyada ah ha fogaadeen, naxariista allena ha ka fogaadeen. Uma anshaanaa haddana waxaan abuurnuu ilaah yidhi min bacdihim qoomkaas ka gadaal quruunan ummado, ummadahaasoo aakhariina kale. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummad ajalahaa muddadeeda, wamaa yastaakhiruuna kamana dibdhacaan. Uma arsalnaa waan dirnuu ilaah yidhi rusulanaa rususheennii tatran mutataabiciina xaale ay yihiin kuwa israacraaca. Kulamaa mar kasta oo jaa'a uu u yimaado ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeeda kadabuuhu waa beeniyaan. Fa atbacnaa waan raacsiinay bacdahum gabalkood bacdan gabalkii kale fil halaaki aan ku raacsiinay, halaag aan isku daba dhignay. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheekooyin, fa bucdan fogaansho ha fogaadeen liqowmin qoom, qoomku laa yuuminuuna xaq aan rumaynayn. Markii la halaagay qoladii ka dambayday reer Nuux, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi uma ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim qoomkaas ka gadaal quruunan ummado aakhariina kale, ummado fara badan. Reer Caad waxaa ka dambeeyey, reer Hamuud nabi Saalixa loo diray, waxa weeyaan reer Madiyan ayaa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey waxa weeyaan qoomuluud, waxaa ka dambeeyey waxa weeyaan qolam fara badan, waa ka dambeeyey Namruud oo waxa nabi Ibraahim loo diray iyo kuwa fara badan oo kale. Ummado tiro badan ayaan Ilaahay abuurnay yidhi. Uma ansha'naa waan abuurnay min bacdihim qoomkaas ka gadaal quruunan ummado aakhariina oo kale. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummatun ummadu kama hormarto ajalahaa muddadeeda, wamaa yasta'khiruuna kamana dib dhacaan. Ummad kasta intaan la abuurina Ilaahay agtiisa muddo loo qabto, waqti ay ku dhimanayaan ama ku halaagsamayaan, waqtigaa loo qabto, waqtigaas mana ka hormari karaan mana ka dibdhici karaan. Masaladaasna waa masalada ay u xujaysteen Ahlu Sunna Waljamaaca Muctasilada markay radinayeen oo qof kastaaba waqtigiisu ku dhintaa. Muctasiladu waxay leedahay qofka la dilay waqtigiisi cimrigiisi ma dhamaysanay leey, waa laga hor dilay leey, ee haddaan la dilna waa iska joogi laha. Waa edabdarro, waxaas waa dalaal, waana beenin Qur'aan. Ma garata? Qofkaan la dilay intaan asaga la abuurin, cirka dhulka aan la abuurin, aa Ilaahay u qoray laxul maxfuudka in waqtigaas la dilo. Xayta cimriga u dhima ma jooga haddii cimri u dhimay. Marka waa dalaal, kamana dib maraan kamana hormaraan. Uma arsalnaa waan dirnu Ilaah yidhi rusulanaa rususheennii tatran xaalayin ku israacraacsan ay mutataabiciina, iyagoo isdaba jooga. Rasuula la dira, qooma loo dira, day beeniyaan waa la halaagaa. Intii xaqa rumaydaa la soo reebaa, adduunka laleey camira. Hadhow ayagaas carruurtoodaa dad baadiyoobayaan, markay baadiyoobaan rasuul kalaa la soo dira, xaqu u sheegaa, qayb yaraa rumayna, inta badan waa diideen, Ilaahay waa halaaga. Haddana dadkaas mu'miniinta faracoodaa dadka gaaloobaya, sidaasay ku soco jirtay tatran. Ilah wuxuu idhi subxaana kulamaa jaa'a mar kasta oo u yimaado ummatan ummad rasuuluha rasuulkeeda kadabuhu waa beeniyaan.
Fa atbacnaa waa raacsiinay bacdahum gabalkood ummadihii bacdan gabalka kale fil halaakiyaan ku raacsiinay, way isdaba dhignay, qoladaana la halaagi, qoladaana la halaagi, qoladaana la halaagi, sidaasaan isku daba dhigno Ilaah yidhi. Wa jacalnaahum waxaan ka dhignu Ilaah yidhi axaadiia sheekooyinaan ka dhignu Ilaah yidhi. Fa bucdan fogaansho ha fogaadeen, raxmadda allena ha ka fogaadeen, liqowmin qowm laa yuuminuun xaqaan rumaynin. Sidaasa u taalla qola kastoon xaqa rumayn, qoladii hore kaliya maahan, cid kastoo xaqa diidda raxmadda alle waa ka fog yihiin wey, raxmadda alle way ka fog yihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi uma arsalnaa waxaan dirnay Muusaa nabiyullaahi Muuse wa akhaahu iyo walaalkiis Haaruuna Haaruun ah biaayaatinaa mucjisaadkeenniyaan la dirnay iyo wa suldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad oo ushii ah, ilaa Fircawna Fircoonaan u dirnay iyo wa mala'ihi odayaashiisii. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxayna ahaayeenu Ilaah yidhi qowman qoom, qoomkoo caalina sarreeyo dadka qasba. Faqaaluu Fircoon iyo raggiisi waxay yidhaahdeen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba banu aadan ah, basharaynkaasoo milina annagoo kala, walxaal miyaan u rumaynaynaa qowmuhumaa labada bashar tolkood caabiduuna kuwana caabudo ay ahaayeen lanaa annaga. Fakadabuuhumaa, fakadabuu Fircoon iyo qoomkiisi waa beeniyeen humaa labadii rasuul, fa kaanuu waxay ka mid noqdeen min almuhlakiina kuwa la halaago. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad aataynaa waan siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii towraada ayaan siinay, lacallahum yahtaduuna likee yahtaduuna si ay u hanuunaan. Siday u soo socotay rusushii loo soo dirayay oo qoladii xaqa beenidaba loo halaagayey, markii dambe nabiyullaahi Muuse iyo Haaruuna Ilaahay diray, reer Banu Israa'iil u diray, reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay u diray. Qisaska aaday u gaagaaban yihiin suuraddan, meelaha lagu soo faahfaahiyey suuratu Shucaraa iyo meelo la mid ah, meelo kalena waa lagu faahfaahina, suuratu Daaha iyo suuratulhuud iyo ay aad loogu faahfaahiya. Marka qisada marna waa la khulaasayna, marna waa la faahfaahina. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi uma arsalnaa waan dirnay Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruuna Haaruun ah, labadaas ayaan dirnay biaayaatina aayaadkeenniyaan la dirnay, mucjizaadkii sagaalkii mucjisaa lala diray oo ushii ka mid aheed oo gacantii ay ka mid aheed, gacantii ayay ka mid aheed oo suuratulacraaf ilaah ku sheegay sagaal mucjisa lala diray. Biaayaatina aayadaheeniyaan la dirnay iyo wa suldaanin xujo mubiinin cad. Aayadihii waxaan idhi waa mucjisaadkii oo dhan. Suldaanka xaa loola jeedaa? Suldaanka laba qowlay mufasiriintu leeyihin, inay iska cadfu taraaduf ay tahay oo isla aayadihiya loola jeedaa. Qowlkaas waxaa ka fiican in la yidhaahdo suldaanka aayadaha mid ka mid ah loola jeeda oo ah usha. Maxaa ushu waxay ahayd calaamadda ugu weyn ama mucjisada ugu weyn aayaadka, waana midii Fircoon iyo waxa weyn suxaradiisii looga adkaaday oo Ilaahay weyna ku jabshay ayay ahayd. Marka suldaanku waa si gaara waxaa loo sheegaa waxa weyn ushii Nabi Muuse. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana biaayaatina aayadaheeniyaan la dirnay iyo wa suldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna Fircawn ayaan u dirnay iyo wa mala'ihi odayaashiisii. Macnaha ayagaa warka lagu bilaaba, maxaa yeele ayagaas haday xaqa raacaan badanaaba dadku waa raacayaan. Marka doodaba kowba iyaga lala qaabilayba iyo xaqa sheegidiisii. Fastakbaruu waana sida la rabo oo dacwada waxyaalahay ku guulaysato waxaa ka mid a dariiqadii nabiyaalka in la maro. A'immadii inta dacwada ku baaqay dacwadoodu ay aad u guulaysatana ahlucilmiga kutubaha ka alifeen waxay yidhahdeen asbaabtay ku guulaysatay koo waxaa ka ah dariiqadii nabiyaalka inay mareen. Oo waa maxay? Dacwada in aan la qarinin, laga bilaabo weliba dadka dadku ku xihan yihiin, ayaga loo sheego, kuwa kursiga haysta loo sheego, kuwa magaca haysta loo sheego, dadkaasba laga bilaabo oo dacwada calanka inay tahay oo waxa weeyaan aysan ahayn wax la qariyo. Waxyaalaha dacwada waxa weeyaan nashriye ka mid tahay, waxyaalaha nashriye ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Marka nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxayba ka bilaabeenba Fircoon iyo odayaashiisii. Fastakbaruu waa isweynaysiiyeen, xaqii inay raacaan waa iskala weynaadeen. Waxyaalaha waxa weeyaan qofka xaqa ka hor istaagay ka mid tahay iskibirku, inuu is yidhaahdo adoo saas oo saas oo saasa miyaad raaci kartaa qofka noocaana oo kaa hooseeya, oo amase kaaga hooseeya xagga magaca ama xagga mansabka, adna jagaad haysata asna waa shacab, ama xagga maalka kaaga hooseeya ama xagga muuqaalka kaaga hooseeya, adugu meeluu ka liidaya. Taas waa dalaal. Xaqa ciddii rabtaa ha sheegtay, mar hadduu xaq yahay adiga inaad raacta laazim, oodan u diidin xaqa waxaa sheegaya qof dhinac kaaga hooseeya, taas inaadan u diidin.
Fastakbaruu way isweynaysiiyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen ilaah yidhi qowman qoomkoo caaliina sarreeya. Macnaha qoom ayagu dadka qasbay ahaayeen oo reer banu Israa'iil ka xoog roon ayagu qasba. Caaliina macnaha qaahiriina loola jeeda, dad dadka qasba ayay ahaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo odayaashiisii, an nu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba banu aadanoo gibiley ah. Bashar waxaa loogu magacaabaa tin male korkiis waa muuqda, maqaarkiyaa muuqda banu aadanka. Marka bashara la yidhahda basharkiisiyaa muuqdee, basharku maqaarka wey. Ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba banu aadan ah, labadaasoo milina annagoo kale, annagoo kale xayna dheegin. Fiiri, waa isku dariiqay marayaan kufaartu, uma jeedo, isma arag, isku waqti ma ahan, laakiin hal macalinay wada leeyihin, macallinkaasa u meerina qolo walba. Markaas laba basharo annagoo kala miyaan raacayna oo u rumaynayna? Halkaas alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji masale cajiibuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxaa ka mid a awooddiisa cajaa'ibtiisa dadka ahlu baatilka ah afkooda ah Ilahay wuxuu ka soo saaraa kelimad ayaga burinayda baadilkooda oo asna uusan ogeyn inuu ku hadla, atbaacdiisuna ma oga. Maxaa yeele atbaacdu waa dhagalaadahayo, waa gaasdhagoole, ayaga ninkaan ay raacsan yihiin ay ku qanceen, khalaas, wax kale ma dhegaystaan, gaasdhagoole wey, soo ma jeedin. Laakiin ayaga asna yuu ogaan, iyaguna ay ogaan, laakiin dadka kale waa dareemaya baadilkiisii kelimad burburayda asaga Alla ka soo saara. Waxyaalaha Ilaahay baadilka ku duleeyey ka mid. Hadda fiiri, Fircoon muxuu dhihi jiray markuu dadka la hadla? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Fiiri, ilaah aan aniga ahayn inima ogin, ana rabbukum alaclaa, rabbigii sarreeye anaa. Awal saas ma dhihi jirin. Hadda markuu doodayo fiiri, waa isalmaa basharnimada isaga isku suga, bashar inuu yuhu sheegtay. Fiiri, war iskama hayo. Markaasuu yidhi waa bashar annagoo kale waayo uu leey. Ha, annaga asaga isku midaan laba basharana uu leey, warka iskama hayo. Qoladaan balaayo caabudaa dareemi maayaan, waa dhagoolayaal. Waxyaalaha tacasubku keenay ka mid. Asagiiya dadkii ka hor taagana wuxuu leeyahay waa bashar annaga iyo asagoo laba basharan islan, war iskama hayo. Marka wuxuu yidhi waa noocaas ahlubidca haddaad u fiirsato waa saas yidhi. Mid mubtadica wuxuu yidhi kitaab alifay, Albaahili uu ku tilmaamay, soo ma jeed, kitaabu alifay yidhi mushabbihadan kula dagaalama yidhi. Markaasuu kitaabkii oo dhan tashbiih ka buuxiyey, kitaabkii oo dhan tashbiih ka buuxiyey. Marka waa noocaas qofka ahlu baadilka war iskama hayo, baadilkiisa wixii buri lahaa isaga afkiisa ka soo bixi. Waa tii uu dhihi jiray waxa weye Shekhulislaam Ibnu Taymiya, ma jirto aayad qur'aan ama xadiid nabi oo uu qof baadilooba daliishado ilaa isla daliilkaas laftirkiisa waxaa laga helaa xujo isaga burinaya, isla midka uu daliishanayaaba laga helaa. Marka waa noocaas isagiya basharnimo isku sugaa. Fiiri Fircoon. Faqaaluu, Fircoon iyo odayaashiisi waxay yidhaahdeen, an nu'minu ma u rumaynaynaa libasharayni laba banu aadana, labadaasoo milina annagoo kala, walxaal miyaan u rumaynaa qowmuhumaa labadaas tolkood caabiduuna kuwana caabudo ay ahaayeen lana annaga. Reer banu Israiil waxay caabudi jireen Fircoone, iyaga addoonsan tolkoodanba annagu addoonsan jirnay, saan maanta diin iyo xaq uga qaata, saasay yidhahdeen, sidaas ayay yidhaahdeen. Fakadabuu waa beeniyeen Fircoon iyo qoomkiisii, humaa labadii rasuul waa beeniyeen. Fa kaanuu waxay ka mid noqdeen min almuhlakiina, kuwa la halaago, ism mafcuul, kuwa la halaago. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, walaqad aataynaa waan siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Marka waxa weeyaan kitaabka Towraada waxaa la soo dejiyo nabi Muuse la siiyey markii Fircoon la halaagay ka gadaal. Welidaa saas daraaddeeda uu xaafidku halkan yidhi, horena waa u soo marray masaladaase, Towraad markii la soo dejiyey kadib ummad dhammaantood la halaagay ma jirto. Towraad markii aan la soo dejiyey kadib ummad la wada halaagay ma jirto. Waagii horeeto rasuul marka la soo diro dadka beeniya dhammaan waa la halaagi jira. Ummad intay xaqa diiday kulli hal mara la halaago waxaa u dambeeyey maalinkii Towraad la soo dejiyey. Markii Towraad la soo dejiyey intii ka dambayda Ilaahay mu'miniinta markaas joogtuu wuxuu amraa inay la dagaalamaan kuwa markaas Ilahay ku kufriyey. Saasa ilahay, sidaasa Ilaahay amraa. Laakiin marka way dhici kartaa markaas in qayb la halaago ama xoogaa ciqaaba maalin lagu dejiyo, laakiin dhammaan in la halaaga waxaa u dambeeyday Towraad maalinkii la soo dejiyey. Intii ka dambayday gaalada Ilaahay wuxuu ku cadaabaa gacmaha mu'miniinta daacadda Ilaahay u taagan, taasaa Ilahay ku cadaabaa. Markii qola xaqa diido, qolada ogol ah Ilahay ku addoonsaday inay iyaga la jihaadaan.
Tawraad maalinka la soo dejiyey inta halkaana masalada marka waa aayadiina wuu keenay marka oo aayadda si sariixa u caddaynayay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlagna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa jacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Nabi Ciise, iyo wa ummahu hooyadiis, aayatan calaamad oo Ilaahay awooddiisa lagu garto. Wa aaweynaahumaa waxaan u dunnay oo aan dejinnay ilaa rabwatin taag meel ah, rabwadaasoo daati qaraarin sugnaansho u saaxiib ah, iyo wa maciinin biyo qulqulayoo dareeraya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayn aayaddaanna addoonkiisii rasuulkiisii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadiis Ilaahay xujuu ka dhigay, xujadaasoo tusayda Alle awooddiisa inay ka mid tahay wuxuu doono inuu samayn karo. Qof dhintay inuu soo nooleeyana ka mid, sababtoo ah wuxuu doono inuu samayn karo. Aayaddu waxay tusaydaa Nabiyullaahi Ciise aabbe male, hooyadiisaa dhashay ayadoon banu aadan taaban, ayadoo nin banu aadanuhu taaban oon qof taabtay jirin aa caloosheeda Ilaahay iskaga abuuray. Marka bal fiiri, Nabiyullaahi Aadam muxuu Alla abuuray? Aabbe iyo hooyo la'aantood, mudakar iyo mu'anas midna lagama abuurin, meel cidlaha Ilaahay ka abuuray. Xaawana maxaa laga abuuray? Xawaa maxaa laga abuuray? Mudakara laga abuuray, mu'anas ma leh. Nebi Aadam feertiisa laga abuuray. Nabi Ciisena maxaa laga abuuray? Mu'anasaa laga abuuray, mudakar ma leh. Makhluuq banu aadamka inta kalena maxaa laga abuuray? Mudakar iyo mu'anas. Marka Ilaahay kuma xirna awooddiisu sabab gooniya, waxa uu asagu doonuu samayna. Taasay kutusaya kala duunaanta. Fiiri, Aadanuu abuuray aabbii hooya la'aan. Idan marka qof dhintay inuu nafta soo geli waayaa wax dhici kara maa, inuu nafta soo geli waayo wax dhici kara maa, sababtoo ah Nabi Aadam meelan wax jira isagoo aan wax jira ka dhig, aabbii hooya midna ma dhalin. Xaawana mu'anasba lagama abuurin, feerta Nabi Aadana laga abuuray. Nabi Ciise waa aaya, sababtoo ah mu'anas bisa laga abuuray, mudakarba lagama abuurin. Marka Ilaahay siduu doonu sameeya. Afartaasaana loo abuuray bashar. Waxa weeyaan Nebi Aadam oo aad mudakar mu'anas midna aan laga abuurin, Xawaa oo mudakar laga abuuray, Ciise oo laga abuuray mu'anas, iyo inta kaleeto mudakar mu'anas laga abuuray. Maxay ku tusaydaa? Siduu doonu Alla wuxuu abuuray ee sabab gooniya kuma xirna awooddiisu. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa jacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Nabi Ciise, iyo wa ummow hooyadiis, aayatan mucjiso awoodda Alle lagu garto, calaamad awoodda Alle lagu garto. Wa aaweynahumaa waxaan u dunnay ilaa rabwatin taag, meel taagahaan geynay. Waxa weeyaan waa suuratu Maryama ay Ilaah ku faahfaahiyey. Markii waxa weeyaan fooshu ay qabatay aa Ilaahay meel taaga oo Baytulmaqdis u dhowaa Ilaahay geeyey. Meeshaasa lagay Baytulmaqdis inay u dhoweed, qowlkaasa qowlka ugu sawaabsana, axaadiistuna ay tusayda yidhi saxiixa Xaafid Ibnu Kasiir iyo aathaarta. Marka meel taagahan geynay, meeshaasoo daati qaraarin, rabwada meesha dhul dheertaa weeye, meeshaasoo daati qaraarin sugnaansho u saaxiib ahoo dhul sinan oo ay ku noolaa karta ah, wa macinin il qulqulaydana biyo socda, biyo socsocda. Waxayna taasu la macno tahay qad jacala rabbuki taxtaki sariyan. Sariyan waa kiliga socda, biyaha kiliga amase waxa weeyaan waadiga qulqulaya kaas weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min adayibaati, xalaasha xaggeeda ka cuna, waxyaalaha wan wanaagsan xaggooda ka cuna, wacmaluu camal fala saalixan camal wanaagsan, innii aniga bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun mid uu ogaal badanaan ahay. Wa inna haadihi diintan ummatukum waa diintiinnii, ummatan diin xaalo ay tahay, diintaasoo waaxidatan keligeeda, wa ana anigana rabbukum rabbigiinaan ahay, fattaquuna iga baqa. Fataqadacuu ummaddii waa googooyeen, amrahum arrinkoodii diintoodii waa googooyeen, baynahum dhexdooday ku googooyeen, zuburan qaybo xaalo ay tahay, zuburan ay qidacan gaballo xaalo ay tahay. Kullu xisbin koox kastaaba farixuuna waa kuwii ku faraxsan bimaa ladayhim wax agtooda ahaaday. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: fadarhum iskaga tag gaaladaas, fii khamratihim dalaalkooda uga dhex tag, xataa xiinin waqti intii laga gaaraa. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan anna maladii kii numiduhum aan u kordhinayno bihi maaga oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah nusaaricu lahum inaan ula degdegayno filkhayraati khayraadka, bal iskaba da'yeen laa yashcuruuna waa kuwaan waxba dareemayn.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaddan amar uu siiyey rususha, amarkaasna mu'miniintana Ilaahay waa siiyey. Ilah wuxuu uhi subxaana yaa ayuha rusul. Sida ugu fiican waa in la yidhaahdo Ilaahi weyna subxaana wa tacaala amarkan rusushoo dhan ayuu ku yidhi. Rusushoo dhan, rasuul rusushoo dhan marka isku meel ma joogaan, isku waqtina maahan, laakiin rasuul walba waqtigiisiiyo amarkan Ilaahay siiyey. Rasuul walba waqtigii uu noolaa waqtigaas amarkaana Ilaahay ku siiyey oo uu amray. Yaa ayuha rusulu rusuley kuluu cuna min adayibaati, xalaasha xaggeeda ka cuna. Dayibaadka waa waxyaalaha xalaasha ah. Wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsan. Taas waxay daliil u tahay yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxa weeyaan xalaasha cunideeda, xalaasha in la cuno waxay saamayn iyo kaalmo ay u tahay oo macnaha u kaalmaydaa camalka saalixa. Waxay saamayn ku leedahay camalka qofku samaynaya xalaasha cunideedu. Marka xalaal cuniddu waxay qofka ugu kaalmaynaya camalka saalixa. Qofka hadduu xalaal cuno waxaa dhici karta daacad iyo khayr iyo wanaag in la waafajiyo. Laakiin qofka xaaraanta cunaa saamayn iyo raaday ku reebee inuusan suluugiisu qalloocdayna u badanta, suluugiisa iyo qaab socodkiisa inuu qalloocdo. Qof xaaraan cunay ma toosayo, badanaaba ma toosayo. Idan haddaad rabto inaad toosto waa in waxa dhuuntaada maraya aad aad uga fakertaa, aad inaad uga fakerto wey. Walidaa saas daraaddeed amarkaas rususha la amray mu'miniintana waa la amray. Fii suurati albaqara yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Taas Ilahay muminiinta ku yidhi amarkaasaa la amray. Walidaa saas daraaddeed uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam wa ina allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi lmursaliin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta wuxuu rususha amray oo ah xalaasha in la cuno. Maxaa yeele way isku xidhantahay xalaal cunidda iyo inaad toosnaata. Qof xaaraan ka dhargay ma toosnaanayo, ma toosnaanayo. Idan waxa weeyaan carruurtaada balaayaha cunsiini, balaayaha cunsiin, adna ha cunin. Waxa weeyaan haddii kale balaa ka soo baxay, dhaqan xun a soo baxay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wacmaluu camal fala saalixan camal wanaagsan, innii aniga bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan caliimun mid u ogaal badan ah. Waa wacdi, waxa aad samaynaydaanoo wanaagga ah waa idinka warqaba, waa idinku abaalmarina. Wa inna haadihi diintan, diintaas oo ah cibaadatullaahi waxda, waa diinu rusul jamiican, waa diinta rusushoo dhan. Diintaas oo ah waxa weeyaan addacwatu ilaa cibaadati illaahi waxda laa shariika lah, alla keligiisa la caabudo dadka in loogu yeero. Wa inna haadihi middan ummatukum waa diintiinnii. Umma maanta waa bimacnaa milla. Maxaa yeelay umma afar macnay ku timaadaa qur-aanka. Mar waxay ku timaadaa bimacnaa milla, diin. Tanaa ka mid ah Zukrufaan ku soo marnay, innaa wajadnaa aabba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaari muhtaduun. Calaa ummatin ay calaa millatin, macnahaas way ku timaadaa. Waxay kaloo ku timaadaa umma bimacnaa daa'ifa min annaas. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Ummadda waxaa loo jeedaa koox dadka ka mid ah. Walikulli ummatin rasuul. Walamaa warada maaa madyana wajada calayhi ummatan min annaas. Marka umma oo daa'ifa min annaasi taasuna wey, waana macnaha ugu badan. Macnaha saddexaad oy ku timaadaa waa qidcatu min azamaani, xoogaa waqtiga ka mid ah. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin ay ilaa muddati. Waa umma oo macnaheedu yahay waqti. Macnaha afraadna waa maxay? Imaamun yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo. Ina Ibraahiima kaana ummatan, Nabi Ibraahim imaamu ahaa qayrka looga daydo. Umma waa imaam. Markaas afarta macnay ku timaadaa. Marka hadda waa bimacnaa milla. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ina haadihi midaan oo ah midda hadda laga soo hadlayay ilaa iyo xala oo ah waxa weyn addacwatu ilaa cibaadat illaahi waxda laa shariika lah, in dadka loogu yeero loogu baaqo alle keligiisa la caabudo, shirkiga la iska daayo. Diinta noocaasa ummatukum waa diintiinni, waa diinta idinku habboon inaad ku sugnaataan. Ummatan diin xaalay tahay waaxidatan keligeeda. Wa ana anigana rabbukum khaaliqi idin abuurtaan ah, fattaquuni iga baqa. Marka iga baqa oo waxaan idinka reebaya kahara, waxaan idin amraya sameeya, keligay i caabuda. Halkaas waddana ku wada socda, ha iskhilaafinina. Sababto ah haddii diinta alla raaliga ka yahay hal mida tahay, allaha la caabudayana hal ilaah yahay, meeshaas khilaaf xaa keena. Waa in halkaas diinana laga wada diin dhigtaa, halkaas ilaahna la wada caabudo, laga wada baqaa, khalaas. Saasaa ilahay dadka amr.
Laakiin dadku waa diideen wixii Ilaahay amray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fataqadacuu, taqadacuu wowda rusushii u celin maydid, waxaad u celin umamkii, rusushaas ummadahoodii ayaa khilaafay. Fataqadacuu ummadihii waa googooyeen amrahum diintoodii, amarka diinta loola jeeda, diintoodii waa googooyeen, baynahum dhexdooday ku googooyeen, zuburan qaybo xaalo ay tahay, jamcu zabuur wey, kutubay ka dhigeen, kana kitaab gooniyu haysta, kana mid gooniyu haysta, mid waa iskhilaafeen. Diimo hal diin hayna ahayd, hal diin hay ahayd, markaasay iskhilaafeen. Kanu wuxuu leeyahay anaga yahuudan ah, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana yahuuda, qof aan yahuud ahayn janna afka saari ma leeyahay, waa la toosa, waa iskula fiican yahay. Kana waa kirishtan masiixiyan ahay, wuxuu ku leeyahay qof aan nasaare ahayn janno arkay ma. Kan waa waxa weeyaan waa gaal kale, waa noocaas. Saasay noqdeen, waa iskhilaafeen. Weliba ma is og yihiin inay lunsan yihiin? Maya. Fiiri, Ilaah wuxuu yidhi subxaana kullu xisbin koox kastaaba farixuuna kuwii ku faraxsan wey bimaa ladayhim waxaa agtood ahaaday. Koox kastaaba oo ku faraxsanta waxay is leedahay waxaan hadde dad ma wada haysta, idinka halkii waddahay saxda ahayd alla idin waafaji. Ka war sow sariix ma ahan dadku inay ahlu dalaal noqonayaan iyagoon ogeyn in ahlu dalaal yihiin oo u malaynaya inay toosan yihiin ayay dadku ahlu dalaal noqon karaan. Fiiri hadda dhammaan kooxaa iskhilaafay, Ilahay wuxuu noo sheegaa waxa weeyaan inay isku haystaan inay fiican yihiin oo ay ku faraxsan yihiin waxa ay haystaan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi farixuuna markii uu fasirayey macnaha qolo walbaaba oo isla toosanta, qolo walbaaba farixuuna waxaa loola jeedaa yafraxuuna bimaa hum fiihi min adalaal, waxay ku sugan yihiin oo dalaalka ay ku faraxsan yihiin, liannahum yaxsabuuna annahum muhtaduun, maxaa yeele waxay isku malaynayaan inay hanuunsan yihiin. De waana aayadda Qur-aan siday caddayday, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Idan markaa qofku markuu ahlu dalaalka noqonayo shardi uma ahan inuu asagu og yahay inuu ahlu dalaal yahay, shardi uma ahan. Ee qofkii waxaa dhici karta inuu kaafir yahay, mubtadic yahay, asaguna uu isku haysto inuu toosan yahay. Soo ma jeedid? Noocaasay noqdeen. Marka ma lagu ammaanaa inay kooxa noqdeen mise waa lagu eedaynaa? Waa lagu eedaynaa. Idan markaa annaga maxay tahay warka nagu waajibka ah? Waa in waxa lagu eedayna annagu aan ka fogaano. Waxa iyaga lagu eedaynaa Qur-aanku sifo kastoo gaaladu sameeyeen ama dadka ahlu dalaalkaa sameeyeen oo ceeb ah, wuxuu annaga noogu sheega inaan annagu ka suulno, annagu inaan ka suulno. Sifo kastoo wanaagsanoo nabiyaalku sameeyeen Qur-aanku muxuu noogu sheegaa? Inaan ku sifowno. Sidaas weeyaan. Idan dariiqadaas ay mareen oo ummadihii hore mareen oo ay milal iyo diimo kala duwan ku socdeen, waxa weeyaan in annagu aan marnaa Ilaahay waa nooga diga. Nabiguna waaba noo caddeeyey oo xadiisuliftiraaq, xadiiska Abu Daawud iyo qayrkiis ay wariyeen, nabigu wuxuu sheegay reer Banu Israa'iil 72 inay qaybsameen nimankii masiixiyiinta oo ugu dambeeyey diimihii hore. Markaasuu nabigu yidhi wasataftariqu haadihi alumma ilaa 73 firqa, ummaddaa Nebi Maxamedna 73 ay u qaybsaneen. Milla riwaayadaha gabola ku soo arooreen. Alimaam Alqurdubi wuxuu yidhi milla waxaa loo leeyahay caqaa'idkii iyo qawaacidkii isku khilaafeen, maaha masale furuuca. Welidaa sidaas daraaddeed waxa weeyaan goormuu qolku noqonayaa xisbi munxarifa oo ka leexday manhajka ahlu sunnaha? Laba shay markii mid laga helo, laba shayaa mid looga baxa ahlu sunnaha. Asal min usuuli ahli sunna inuu khilaafo qofku, asal sida asalkaasoo furuuc badan ay soo hosgelaydo. Maalan wuxuu leeyahay sifaadda alle waa in la awilaa. Sifaadda alle marka waa hal asal asalkaas, laakiin meeqa aa soo gelayda sifaadda alle tiradii ka badat 100 maan 200na maan. Hadduu asalkaas khilaaf waxa la leeyahay waa mubtadic. Marka wuxuu noqday milla oo bidcahu ku sugan yahay, soo ma jeedo? Ama wuxuu kaloo uga baxaa ahlu sunnaha furuuc badan oo mutacadida inuu ku dhaco, laakiin hal farac iyo laba farac iyo saddex farac ugama baxo qofku ahlu sunnaha, ugama baxo. Misaluu ku khilaafay, bidcuu ku dhacay, mid kaluu ku dhacay, ugama baxo. Waa inuu ama asal ku khilaafa amase waxa weeyaan uu ku khilaafa furuuc mutacadida, markaasuu ahlu sunnaha ka baxa, sida Imaam Shaatibi Ictisaamka iyo ku caddeeyey aimo badanoo fara badan oo kaleetaba markaasuu noqona. Idan marka dariiqadaas ay mareenaana lakaga digay, dariiqadaas ay mareen waana lakaga digay, waana inaan annaguna ka digtoonaano. Maxaana miisaan ah? Nabigaa la weydiiyey kulluhaa fi naar uu yidhi 73da firqo ummatulmuxamed ummaddeedu ay u qaybsamaydaa dhammaan naartay ahaadeen ilaa mid maahane. Midaasu waa maxay? Hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi alyowm wa asxaabi, aniga iyo asxaabtayda maanta waxa noo diina qolada aakhiru zamaanka ku sugnaada. Idan marka si kale ugama bixi kartid, waxa weeyaan sheegashana ugama baxaydid, anugu nabiga saxaabadiis dariiqiisiyaan ku sugana ma uga baxaydid. Waxaa lagaa rabaa inaad caqiidadaada ku miisaanto Nabi Maxamed iyo saxaabadiis waxay ku sugnaayeen, salaadaada aad ku miisaanto, soonkaaga aad ku miisaanto, Sadaqadaada ku miisaanto, xajkaaga ku miisaanto, dikrigaaga ku miisaanto, jihaadkaaga ku miisaanto, adkaartaada ku miisaanto, dhammaan diinba waxaad ka dhiganayda waa inaad taas ku miisaantaa. Markaasaad ka badbaadaysa. Soo ma jeedi? Waxaana waajib ku ah ummadda muslimkaa sifadaas ummadda waxa halaagay wey taxasubkaas. Ummaddu inay googo'aan oo axsaab iyo kooxa noqdaan waa waxa cadowga u nugleeyey. Markay noqdaan 70 iyo intaasoo firqo oo ayaga isgubayo, midba mid cunayso, oo maantoo dhan caawa wadaadkaasu darsiga hadduu akrinayo inuu ka hadlo cadow kaleeto waxa uga muhiimsan oo muhiimadiisa weyn ah koox saaxiibadiisa inuu iska dhaasho oo meel iska saaro oo wiil yar isku haystaan sida wiilku ama kaa taga qoladaas darsigooda kaa aada, intaasaa murugadiisa ah. Soo ma jeedo? Idan marka waa cadaab ummadda dul saaran wey, waana cadaab. Soo ma jeedid? Inay cadaabtana qur-aanka alla waa ku sheegay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikum ow yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Saddex cadaab ilaahay sheegay waxaa ka mid ilahay kooxa kooxa inuu ka dhigo. Waa cadaab. Marka cadaabkaas marka qof kastoo muslima waa inuusan ka qayb qaadan, oo macnaheedu waa maxay? Waa inuusan xisbi noqon, waa inuusan xaraka ka mid noqon, waa inuusan urur ka mid noqon, waa inuu noqdo muslim manhajkiisu yahay manhajkii Nabi Maxamed sala allahu alay wasallam. Khalaas, muslim manhajkiisu yahay manhajkii Nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa waa inuu noqdo. Jacaylkiisa iyo nacaybkiisana muxuu ku xidhayaa? Wuxuu ku xidhayaa alkitaab wasunna. Koox ku xidhi ma, wuxuu ku xidhaa qofkaanu intuu kitaabkii sunnada ku toosan yuu jeclaana. Waxaa soo baxayda marka caqiidadii saxda Ahlusunna Waljamaaca oo walaaga iyo baraha, alwalaa walbalaa soo baxayda, oo saddex Ahlu Sunna Waljamaca ay u qaybiyeen ijmaaca. Soo ma jeedid? Qof yeelanaya jacayl kaamil ah waa maxay? Waa qofka muslimka sunniga ah oo daa'ica oo ilaahay ku adeecaya, toosaad u jeclaan. Iyo qof yeelanaya bara kaamil ah, macnaha nacayb iyo cadaawad, waa maxay? Waa kaafirka, ayu gaal meeshuu rabaha jooga. Iyo qof yeelanaya qayb walaa iyo qayb baraa, oo waa maxay? Waa faasiqa muslimka ah, waa faasiq waana muslim, fisqina waa ku jira. Inta uu islaamka yahay waa inaad ku jeclaataa, intaas fisqigana waa inaad ku nibcaataa. Waa mubtadic qofkii, waa muslim, waa lase mubtadic. Inta uu bidcada uga sugan yahay waajibay ku tahay inaad nibcaato haddaad ilahay ogoshahay amarkiisa. Inta uu muslim yahayna waa inuu gaalkii kaaga sokeeyo, gaalka waa inuu kaaga sokeeyo, ila islaamnimadan kaa geeyo. Idan markaasaad waxaad noqoydaa qof jacaylkiisa iyo nacaybkiisu raacsan yahay ilaahay. Maxaa yeelay gaalnimada alla waa necebya, waa inaad nibcaata. Bidcada ma Allah jecel? Maya, waa necebya, waa nibcaane. Fisqiga ma Allah jecel? Maya, waa necebya, waa inaad nibcaata. Marka waxaad noqoydaa nacaybkaaga iyo jacaylkaaga o dhan alla mid raacsan, mid alla raacsan oo ilaahay amarkiisa ku socda, sidaasaad noqonaya. Mas'ale kasta oo lagu inxiraafo dadku saddexay noqdaan, weligeedna saasay ahaa jirta. Waxa weeyaan darafaani waa wasat, darafaani waa wasat. Darafaani maalan fiiri, markay khawaarijtu soo baxeen oo Cali ibnu Abi Daalib ay yidhahdeen waa kaafir, yaa soo baxay? Raafidadii oo leh waa ilaahba, xayta waa gaal. Fiiri meeshay tageen, iyaguna waa gaale, soo ma jeedi? Ma qayray la yimaadeen? Caligan difaacayna yidhahdeen, kaasina waaba ilaahba, waaba ilaah. Qaarna waxay yidhahdaan abnaa'u ra'uufu raxiim, waa alle wiilkiisa, waa kufaar. Soo ma jeedi? Marka laba dalaal soo maahan. Ahlu sunniyaa soo baxay oo le ilaah maahane waa addoon, waana saxaabi jaliilaho min ahlijanna ka mid ah, khalaas, ilaahna maaha, oo xaqii dhexe taagan. Markay soo baxeen khawaarij oo le dembi kabiira qofka ku dhaca waa gaal, waxaa soo baxay murji'adii oo le qofku muumin hadduu yahay iska shankaxsado, macaasi wax ka dhibi mayde, iska dabaalo. Soo ma jeeda? Ahlu sunnihiyaa soo baxay marka oo dhexda istaagay oo le khawaarijtuna waa ku qaldan yihiin, dembi aan mukafir ahayn qofku ku gaaloobma, kabiiraba ha noqdeen. Murji'ana waa qaldan yihiine, qofka waxa weeyaan hadduu ku dhaco kabaa'irta muumin kaamiluliimaana maahan, waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyati. Halkaasay dhexay istaageen. Kulli masaa'ilkii waa sidaas. Alasmaa wa sifaat markay soo baxeen jahmiyadii oo sifaaddii alloo dhan diideen ama awileen, waxaa soo baxay mujasima oo leh ilaahay gacantiisu gacantayday la mid, oo kufaar ah. Fiiri, kuwaanun ilaahay gacan ma lahay leey, kuwan waxay leeyiin gacan waa leeyahay tayda la mid. Ahlu sunna soo baxay oo leh yad alla waa leeyahay, laakiin asaga mid u laaqi ah wey, kayfkeedana ma garanayo. Sidaas wey. Idan marka taxasubka iyo xisbiyadana waa sidii. Markii muslimiintii xisbiyo iyo kooxo kala noqdeen, laba dariiqa soo baxday. Dariiqa le iga leexo, kulligood waa qayr batay, caaniya nabad waaye kulligood waxaas xisbi, midba meel uga jira islaamka dhufaysa, dhibaato male, waxa dhan isku kaysho. De Nebi Maxamedaana ceebeeyey, Ilaahay baa ceebeeyey, waa dalaal wey. Marka waxaana soo baxayda haddaan dalaalkaas la ridin.
Maxaa diintii Nabi Muuse Towraadha maxaa baaba'shay? Waa inaan munkarkii soo baxaba la inkirin, inaan munkarkii soo baxaba la inkirin, taasaa baabi'iday. Qur-aanka caddayna: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yaxtaduuna. Maxaa ka dambeeya? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Idan markay waxaa baaba'shay oo lagu lacnaday inaysan munkarka soo baxa inkiri jirin. Nabi Maxamed wuxuu sheegay inay munkar tahay, Qur-aanku sheegay. Haddaad tidhaahdo ha laga aamuso, idan waxa weeyaan waxaad rabtaa in sidii Nabi Muuse diintii lagu soo dejiyey oo Injiil oo ahayd Towraad ay baaba'do diinkeenu, saasaad rabta. Ila alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar dila way u dhammaatay. Waa dalaal marka, waa dalaal. Waa in la inkiro taxasubka iyo tafaruqa iyo kala gogoynta muslimka oo muslimiintu mid noqdaan. Xaqi waa saas. Maxaa soo haray? Koox kaleeto oo darafka kale istaagtay oo kooxdaas ka soo horjeeda. Kooxdaas ka soo waa xadaadiyiinta, nimanka la yidhahdo xadaadiyiinta, oo waxa weeyaan asal min usuul ahli sunna gaashaan ka dhigtay altaxdiir min ahli lbidac. Waxay leeyihin ahlulbidaca in laga digaa waa asal min usuul ahli sunna, waa xaq, laakiin waa kelimatu xaqin uriida biha baatil. Waa kelimad xaqa laakiin baatil loo adeegsan rabo. Maxay sameeyeen? Qof kasta oo ra'yi ayaga ku khilaafa waa mubtadic, xataa bidcadayuu ku dhici, bidcadayuu ku dhici, ilaa ay gaareen marka dambe Fatxulbaariga inay gubaan. Fatxulbaarigana waa gubeen, sharxa Imaam Nawawi oo Muslimkana waa gubeen. Labadaba waxay yidhahdeen laba bidcoolayaala qoray. Xaafid Ibn Xajar bidcoolu ahaa yidhahdeen, Imaam Nawawina bidcoolu ahaa, markaasay labadii kitaabba gubeen. Ka war meesha ay gaareen xadaadiyadu. Waa calankii sidaan qarnigan oo dhan oo ay leeyihiin ahlubidcah laga digo, war ahlubidcah laga digo. Markaasay gaashaan inta ka dhigtaan kaas ay waxa weeyaan qofaan ahlulbidca inay bidcoole ku xidhan, xataa ra'yi yar haddaad isku khilaaftaan, boos yar meelahan haddaad xataa isku qabataan, anaa gadan adaa gadan, wuxuu leeyahay mubtadic mujrimo wey, ee laga digtoonaada. Khalaas, markaasuu qofku arka uga diga. Hadda wallaahi waan arkay markaan hadalkaas leeyahay, waan arkay laba inta boos iibkii isku dagaashay isbidcaysiinaya oo le bal Ahlu Sunna iigu sheegay inaa maanta saas yidhi. Ka war meeshaasay gaareen xadaadiyadu. Yaa xadaadiyadu halkaas ay gaareen oo waxa weeyaan murugo kuma haydo in sharu suusho, in sunna noolaato, bal min khawaasi ahli sunna ka digaya. Ahlu sunnaha dadka ugu waaweyn een u gargaara kitaabka ila sunnada nabiga waxaan caruuraha inta waddada loo istaaga leeyahay ka u socotaa dersigaas, la xawla walaa quwwata, waryaan lagu fasahaday meeshaas bidca ka socota, meesha diin kama socoto. Ka war meeshaasaa la gaaray, meeshaasay gaareen xadaadiyadu. Soo ma jeedin? Meeshaasay gaartay xadaadiyadu. Marka waxa weeyaan waa laba dalaal. Xaqu waa maxay? Bidcada waa in la inkiro, laakiin maxay u baahan tahay? Kow, horta bidcadu waa inay sugnaato. Bidcadu waa inay sugnaato. Kow, markay sugnaato, qaacida ahli sunna waxay tahay walaysa kullu man waqaca fii bidcatin mubtadica. Qof kastoo xataa bidca ku dhacay mubtadic noqon ma ee waa in qofka haddana xujada lagu oogo. Marka hore horta shaygu bidca waa inuu sugnaado, haddana shayga ahlu sunnaha looga baxaayo ah asal min usuuli ahli sunna ama furuuc mutacadida waa inuu yahay, haddana waa in xujada lagu oogo. Weliba saas daraaddeeda Imaamu Nawawi ood ogsoontihiin sharxa Muslimka sifaadda agarkooda markuu marsaa ta'wiilu cagta u saara, ma u jeedaa? Haddana ahlu sunnuhu ma bidcaysin sida uu naasir uu yahay sunnada, waxayna xujada laguma oogo. Soo ma jeeda? Xaafid Xajarna sidoo kale yidhahda wa maca daalika ahlu sunnuhu ma bidcaysin. Waxay yidhahdeen naasir inuu sunnada u yahay lagu ogyahay, u gargaaro, ku dadaalo, waxay tusaydaa mas'aladaanu khada ka dhacay inay tahay ijtihaad. Shekhulislam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi khada'a Ilaahay ummadda waa u dhaafay sida Qur-aankii sunnadaba ku sugan. Khada'aasna furuuc iyo usuul ma kale leh, Ilahay u dhaafay ummadda ma kale leh, saasuu leeyahy. Soo ma jeedid? Marka waa in xujadii lagu oogo, markaas kadib mubtadac noqona. Soo ma jeedid? Marka waxay rabtaa bidcadii waa in laga digaa, laakiin dawaabidna ay leedahay oo dawaabidda ahlu sunnaha ay leedahay. Marka laazim sidaasaa muslimiintu nusro ku heli karaa. Fataqatacuu waa googooyeen ummaddii amran arrinkoodii baynahum dhexdooday googooyeen, zuburan gaballo xaalay yihiin amase zuburan kutub xaalay yihiin, macnaha diimo iyo milalay noqdeen. Kullu xisbin urur kastaaba farixuuna kuwii ku faraxsan weye bimaa ladayhim agtooda waxa ahaaday. Fadarhum iskaga tag nabiga suubanow fii kamratin dalaalkooda uga tag. Hamra asalkeeda waxa la biyaha qofka jooggiisa jira ama dhulka qariya hamra. Marka haddana dalaala loola jeeda, dalaalkii sida biyuhu ugu dhex jiraan xataa xiinin waqti intii laga gaara, waa intay ka halaagsamayaan ama ka dhimanayaan. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan kuwaas ahlu dalaalka oo xisbiyadaas ahlu dalaalka oo galada yahuudii masiixiyiintii wixii dhamaa ku jira, anna maladiikii maada waa mawsuula, anna maladiikii numiduhum aan u siyaadayno bihi maaga oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah nusaaricu lahum inaan ula degdegayno fil khayraat. Ma waxay u malayaan khayr aan ula degdegayno inay tahay?
Qofkii asagoo ahlu dalaala ah Ilaahay wax siina, macnaheeda maahan Ilahay qayb inuu la degdegayo, bal iska badaaya laa yashcuruuna dareemi mayaan. Ee waa maxay? Istidraaj aa la yidhahdaa. Qofka asagoo ahlu dalaala haddii Ilaahay caafimaad iyo dhaqaalo iyo barwaaqo la siiyo, waxaa la rabaa inuusan ka laaban dalaalko meel khatara markuu gaaro lagu qabto. Istidraaj aa la yidhahda, waa dhowdhoweyn, cadaabkiyaa loo dhoweyna iyo halaagii. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.